Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariya arrin xumo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo halkani oo ah xarunta golaha wakiilada ee Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay dagaalkii maalinimadii shalay ahayd ka dhacay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu nasiib darra ku tilmaamay in ciidamada bileyska ee Somaliland iyo xildhibaanada golaha wakiiladu ay gacan iskula tagaan, waxaana uu xildhibaanku si gaara madaxweyne Biixi ugu eedeeyey inuu faragelin ku hayo golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona madaxweynaha ugu baaqay inuu faragelintaasi ka daayo golaha. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta golaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aada u weyn bay dhalisay goolihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qaranku u dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir iyo amakaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaala ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday oo taasi bartaasay ku dhammaatay. Haddaba meesha waxaa taallaa goormaa qof ciidana oo direys huwani uu xildhibaan gacanta u qaadi karaya, goormaa qof xildhibaani qof ciidana gacan ula gaadhi karaya. Cosafashinka noocaasa maxaa keenay? Kala dambayn la'aantii hay-adaha dawliga maxaa ku dhacay? Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Dhadhaarka koowaad waa dhadhaarka fulinta iyo dhadhaarka xeerdejinta oo goolahana iyo dhadhaarka garsoorka. Saddexduba awoodo kala xadidan buu dastuurkusi, mid kastana sharciyadiisa jiritaanka qaanuuneed buu ku dhisan yahay. Faragelinta midba midka kale faragelinaya waa xaaraan. Goolahani waa goolo ka madax bannaan xisbiyada, waa goolo ka madax bannaan xukuumadaha, waa goolo loo xil saaray inay sameeyaan xeerarkii taabanayay nolosha, horumarka, horusocodka bulshada Somaliland. Waa goolo laga sugayay inuu soo saaro xeerar taabanaya waxa bulshada Somaliland tabayso. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaana waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariya arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka goolayaasha Taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaranoo oday aad ku tahay. Haddii sharciyadda goolaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka goolaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyaddaada madaxweynenimo inaanu gooluhu aqbali doono. Waxaan kuugu baaqayaa, anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweyne qarankaata, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadhan.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu farriin u diray ciidamada bilayska ee Somaliland oo uu ugu baaqay inaanay mar dambe amar la'aan ku soo geli karin golaha wakiilada ee Somaliland.
Ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamada qalabka dalka sida waa ciidamo ka madax bannaan siyaasadda, waa ciidamo u xil saaran nabadgelyada, waa ciidamo aynu ku gamaano amnigooda. Waxay ku ekeed, madaxweyne, ciidamada dhaxmaha dhacaya doonaya baxnaanadooda ee jaakeedada u baahan, ee kabkooda nololeed u baahan, ee daryeelka qoysaskooda u baahan, ee caafimaadkooda u baahan, in qoryo loo soo dhiiba may ahayn, in xildhibaanada xabad madaxa loo mariyo may ahayn, in daryeelkooda aad ka shaqaysa bay ahayd, inay ciidan la caynada ciidamada dunida ay noqdaan bay ahayd. Shalay wixii bartaa ka dhacay, cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa, cidda ku ceebaysan, cid kale maaha, waa madaxweynaha. Balaayaafka lagama dhowro. Hadday taasi sidaa ku sii socotana, foolxumada Somaliland ayaa bilaabmaysa. Mana jeclin waxaas inay dibay dabadeedso u dhacaan. Somaliland mida, Somaliland wada jirta, Somaliland sharaf leh, Somaliland haybad leh, Somaliland caalamka la jaan qaada, Somaliland dunidu hiranayso ayaanu jecelna. Waxaana ku imanaysaa in mid qaranku wada noqdo. Ciidamada anigu shakhsiyan tixgelin gaara baan u hayaa. Goolahanna waxaa ka go'an 82-ka iyaga xildhibaane kala aragtida duwan, ciidanku qaybo kasta oo uu qaranka uga adeegayaba daryeelkooda mushahar, qoys, caafimaad iyo labisba in miisaaniyaddan lagu daro. Waa commitmentkay ka wada siman yihiin xildhibaanadu, cidda koowaad ee loo adeegaya waa ka. Marka cadowga qaranku xildhibaanada ciidanow maahee, waa cid kale iyaga ku mashquula. Mar dambena yayna dhicin inaad golaha amar la'aan ku soo gashaan. Ummadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa.
Waayo xildhibaan, ee ugu dambayn haddii hal su'aal ku weydiiyo, 4 bilood kadib in golihiinnii wakiiladu weli mucaarad iyo muxaafid u kala qaybsan yahay, maan ahayn golihii shirguddoonkiinnii oo qabsan kari waayey shaqadiisa haynu mideeyey golaha?
De midaynta gooluhu madarasad macalin arday ku dhaxaysta ma aha. Gooluhu de waa goolo kale aragti duwanaan karaya. Qasabna ma aha in siduu shirguddoonku wuxuu wado dadkao dhan de waxa u qabtaan. Ma odhan karayna waa fashil hogaamineed, laakiin faragelin qaawan ayaa xukuumaddu ay ku haysaa golaha.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.